La wadaago. Waa og tihiin in maaragtay Waayaha Cusub ay hees soo duubeen, Felis Cabdi ay soo duubtay. Waa ogtihiin meeshay degan tahay ayada iyo Shiine inay wada degan yihiin Holland iyo ninka la yidhaha Lixle. Caawa waxa way arrin xun baa dhacay. Maqaaxi caawa ay waxa ka casheynaysay ayada iyo gabdho kale baa waxa way gabadhaas meeshaas lagu fara saaray. Sababtii maarata sida wax u dhaceen baan inaan la wadaago iyo maarata cidda ka dambeysay iyo qabiilada ka maarata ay ahaayeen dadkii dilay. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii share gareeya live-ka, sii share gareeya, kiciya, kiciya, kiciya. 300 buu marayaa. Saddexdiina boqol waxa weye hal mar ku dara, saddexdiina boqol ku dara. Saddexdiina boqol ku dara, saddexdiina boqol hal mar. Haddaad sii share garaysaan, waxaa u yeereysaan 300 oo kale. Live-ku wuxuu noqonayaa markaas live dadka badan, dad ummadda dhan ay ka faa'iidaan. Facebook dadka isticmaala share baa wax lagu gaarsiin karaa. Haddii laakiin dadku inta meesha daawanaysa ay meeshooda ku egyihiin, waxa weeye live-kaas ma dhaqaaqayo. Warkan wuxuu gaari doonaa nabad iyo nolol dadka taageera, dadka kasoo horjeeda, dhammaantood live-kan faa'iido u yahay inay ka faa'iidaystaan. Sababtoo aniga Felis Cabdi kama soo horjeedo, Waayaha Cusub kama soo horjeedo, gabar Soomaaliyeed weeye, fanaanad Soomaaliyeed weeye, laakiin waxa ku dhacay baan rabaa inaan idinla wadaago. That's it. Marka dhammaantiin haddaad sii share garaysaan, live-kii wuu baxayaa, kor buu aadayaa, dad badan baa ka faa'iidaysanaya, ummad kalaa imaanaysa, saasuu ku shaqaynayaa. Waa iska bilaabayaa. Waxa weeye Felis Cabdi waxay degan tahay Holland. Waa ogeydeen awal Kenya waxay ka deganaayeen xaafad lagu ilaaliyo oo dowladda Kenya ay iska rajiis gareeyeen in Shabaab ay cayrsanayso, oo dowladda Soomaaliya maaragtay ay markaas joogtay damaanadooda ay qaadi weysay, laakiin dowladda Kenya ay damaanadooda qaaday. Xaafadii ay ku noolaayeen waxay kaga faa'iideysteen, waxay heleen bandhig faneed Yurub ka jiray bay heleen. Arrintii markay ku yimaadeen, waxay u bandhigeen dowladda Holland in maaragtay nabadgelyadooda iyo ammaankooda ay halis ku jirto. Waxay la xiriireen dowladdii Kenya, dowladda Holland waxay yidhahdeen dadkaa ka waran. Waa la xaqiijiyey oo Kenya ay u xaqiijisay intaasoo sano inay gacanta ku haysay oo waardiyeynaysay, Kenya dhexdeedana lagu xabadiyey oo Shabaabku ay ku dileen. Cadaymihii iyo sawiradii Shiina Akhyaar xataa oo ku jiray, anugu si fiican baa isku naqaanaa iyaga iyo Lixle iyo rag aan isnaqaano oo isku arki jirnay. Waxay ahayd Kenya gaar ahaan, waxa weye habeenkii oo kale waa isla socon jirnay, waa is arki jirnay. Arrintii kadib waxaa dhacday bandhig faneedkii ay Holland ku qabanayeen in maaragtay laga aqbalay in maaragtay dowladda Holland ay siisa magangeliyo, maadaama nafsadooda ay halis ku jirtay. Waxaa la keenay Holland, Holland bay yimaadeen, dowladdu way aqbashay, sharci baa la siiyey, halkaasay deganayeen. Haddaba Shiine Akhyaar iyo Felis iyo dhalinyaradii kale Waayaha Cusub ma waxa ma ahayn in isla markii guryo la siiyey, ma ahayn isla markii in la dejiyey maaragtay sida dadka qaxootiga marka la qaabilo in guryo qaxooti oo maaragtay nin walba iyo gurigiisa iyo qof walba iyo gurigiisa la dejiye ma aha. Waxay ku jireen guri cam u eg. Ilaa hadda Felis Cabdi iyo Shiine Akhyaar iyo Lixle iyo waxay ku jiraan guri cam bay ku jiraan. Guri cam macnaha dabaq ka kooban shan biyaano ilaa iyo lix biyaano. Dabaqaas waxaa wada degan dad qaxooti ah. Marka dadka qaxootiga ah ee dabaqaas ku wada nool dhammaantood waxa weye waa wada degan yihiin, waana qaxooti. Halkaas ayagoo ku jira bay heestan soo saareen. Dabaqa dadkii deganaa oo dhan waxa waa la coloobeen. Waxay dowladda u tageen, waxay yidhahdeen waa nala raadsanayaa. Heestii shalay maa dolar markay soo gashay, dowladda waxay u sheegeen in la raadsanayo, dabaqanna uusa naftooda ammaan iyo seef uusan ku ahayn. Waa laga raray, meel kalea la geeyey oo qaxooti deganeyn oo guri ah oo waxa weye ayaga khaas u ah iyo dad dhalada oo dalka u dhashay baa la geeyey. Meeshii bay ku noolaayeen. Caawa Felis iyo gabdho la socday waxay yimaadeen maqaaxi. Maqaaxidii ay timi Felis iyo gabdhihii la socday waxaaba joogayba dad nabadii nolol taageersan. Dadkii markii la baaray, siday wax u dhaceen baa idin sheegayaa.
Maqaaxidii waxaa dhacday markii laga casheeya habeen caawa haddeertaan wey waxa arrin ku dhacayo. Arrinkan waa hadda adiga 30 minute meelahaas kadib wey, 30 minute ma haddaa la iisoo sheegay. Marka maqaaxidii waxaa ka dhacday in maaragtay Felis iyo gabdhihii, laba gabdhood oo la socday meesha ay ku garaaceen gabdho Nabad iyo Nolol taageersan oo baangad, bahalka mindiyaha kan cuntada lagu cuno oo miiska la saaro oo maaragtay qofka markuu cashada dalbadoo kale ama qadada dalbadoo kale lasoo raaciyo, mindiyaha yararka ah oo laakiin ilkaha aan lahayn ee xagxagga leh iyo fargeetooyin baa waxay qoftii Feliseeda caawa keliyaha iyo meel walba waxa weye ay maaragtay kaga dureen. Felis waxaa la ii sheegay inay uur lahayd. Waa ka dareemi kartaan heesta markay qaadayso in maaragtay ay tahay qof xaamilo ah. Anigu intay tahay ma sheegi karo uurkeeda, laakiin waa qof xaamilo ah. Gabadhaas waxay arrinkeedu xaalkeedu waxay caawa halkaasuu marayaa. Waa la garaacay Nabad iyo Nolol. Waxa weeye gabadhaas beerkay ka tumeen caawa. Waxaa loo soo adeegsaday gabdho. Rag baa marka caawa inta Facebook soo galaan ama beri waxay dhihi doonaan gabadhaas waxaa dilay waa dowladda Soomaaliya. Waxaa la dhihi doonaa waa Farmaajo ninka dilay. Waxaa la oran doonaa rag baa dilay gabadhaas. Waxaa garaacay oo beerka ka tumay caawa oo ku is istaagay oo fargeetooyinka iyo waxa weeye midiyahan yararka ah waxa weye ku xagxagay oo caloosha iyo meel kasta waxa weye kala dhacay. Waxay ahaayeen gabdho markii la ii sheegay Muruursade iyo Mareexaan u badan bay ahaayeen. Caawa waxa weye Felis Cabdi xaalkeedu halkaasuu marayaa. Waxaa la ii sheegay gabadhaasu iyadoo matagaysa oo maaragtay qalqalan in maaragtay isbitaalka loo qaaday. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad hesho gabadhaas. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliya inaan u sheego, fanaanadu hadday qaldantay ma ahan in gabadh fanaanad ah oo Soomaaliyeed idinkoo toosin kara oo dhihi kara walaalay arrinkaas waxa weye ceeb iyo gef buu kugu yahay, dowladdan baa u gaftay, dad Soomaaliyeed baa u gaftay, inaad garaacdaan anigu waxa waa kasoo horjeedaa. Arrinkan waxaa marka aan hadda rabaa inaan u baahiyo waa arrin la qarin rabay. Holland waxa weeye haddeertaan aniga maalin dhawdaan ka yimi, safar baan ku ahaa. Isla caawa waxa weye dhalinyaradii aan la deganaa oo marka aan kula noolaa labadii beri aan joogay oo aan xaafadda wada deganayn oo qaraabo aan nahay, dhalinyartiiba hadda iisoo sheegay arrinkaas inay dhacday. Hadda Holland anigu kuma ogeyn dal bilaa ammaan ah. Meeshu waxaan ba isdhahayayba haddaan ogaa xataa in maarata xaaladeedu ay halkaas tahay, fargeetooyin iyo mindiyo waxa weye caloosha la iska gelinayo, anaanba aadeenba. Waayo dad baa xarash aniga lafteeda ii haya oday Soomaaliyeedoo life intuu soo galo wax ka dhacaan waa iska garan kartaan. Marka meeshu inay safe tahaan ba u malaynayeen. Arrinkaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxa weeye warka uu iska soo daba dhici doonaa. Shiina Akhyaar waxaan rajeynaynaa inuu maaragtay isagana soo hadlo. Laftiisa waxaa la ii sheegay inuu gacan ku gabad yahay. Ninkii Lixle ahaana waxa la raadinayo laftiisa oo dhalinyaro ay raadsanayaan. Waxaa kula talin lahaa Shiinow, adiga iyo ninka la yidhaha Lixle ee saddexdii naasa kule heesta sameeyey inaydnan guriga kasoo bixin. Talo walaalnimo aan u idin siinaya, xaqiiqo jirta wa. Marka waxaan kula talin lahaa walaalayaal, guryihiina iska jooga. Waayo caawa ujeedaa gabadhaadii waxa weeye naasihii iyo calooshii iyo meel kasta waxa weeye fargeeta lagala dhacay oo la jeexjeexay. Marka adiga hadda dadkaas hadday ku qabtaan waxay la tahay inay maaragtay qoorta kaa jiraan waa laga yaabaa. Marka Nabad iyo Nolol waxa weye dad naxaya maaha, waa afaaraha kaa soo gelin. Afaaraha haddaa soo gasho waa kula haadaya. Marka arrinkaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa ninkii odaga ahaa ee waxa weye boqorkii ummadda Soomaaliyeed, Siyaasi Dabshid, oo maalmaha kan safar xagga maaragtay alla kacabsiga sidii Ramadaanku u dhashay ku jiray, corona jira awgiis wax badan baan maaragtay aan ka gaabsaday, maadaama la dhimanayo, dembigeena faraha bateen. 3 sanana waxa aan life ku jirnay oo ka qaylinayna, hadalna naga dhacay, gefna naga dhacay. Marka waxaan siri bal intii muddo ah ka naso lifeka, laakiin hadda waxa way danta igu qasbaysa. Waxa ima soo socda doorashadii Soomaaliya soo socota inaan falaanqeeyo oo ka hadlo waxa waa ku qasbanahay. Lifekan waxaan leeyahay sii share gareeya, meel walba gaarsiiya, Shiinaha la gaarsiiyo, Shiina Akhyaar iyo saaxiibkay Lixle Felis Cabdi. Waxaan leenahay Ilaahay ha boogadhayo waxaa xigtimaha soo gaaray. Dadkii caloosha ka qalqalayna waxaan leenahay cadaaladda waa inay horkeertaa dowladda Holland gabadha walaasheena. Kolley aniga aad baan uga xumaaday, waa ka xumahay. Shiina waa soo hadli doonaa. Lixlena waxaan leeyahay war gurigiina ku jira, masiiba idinkaa doontay. Sida dislike-ta loo saaray clipkii videogii YouTube-ka ay soo geliyeen, kumanaankii kun baa meel kasta yaacaysa. Marka dadkaasu dislike bayba idiin saareen, Gaariyaal hadday wataana dusheeda ka marsiinayaan. Marka guryihiina ku jira oo taasaan idinkula talin lahaa, ha isku soo bixinina, ha isku soo idinkaa xabsi guri iska dhigay. Hata ka hor nin baa nebiga caayay, wuxuu lahaa reer Yurub baa talandheeraa tahay, cidna maaragtay waxba kaama qaadi karto. Faransiiska te Faransiiska laftiisii baa lagu helay odayga. Marka nabadii nolol meel kastay joogaan waa xaaqayaan, waxay arkaan dumar iyo rag iyo cid loo naxaya ma laha. Wixii dowladda ka hor yimaada dhulkaasaa lagu masaxaya, waa la bajaqinaya. Marka arrinkaasa waxa weye soo gaaray, arrinkaasna waa idinla wadaagay. Clipkan waxa lasii share gareeyo Facebooka caawa, waxa weye meel walba hala gaarsiiyo. Dadku waa ogahay khayr baa ku farxaya, war qoftii fulis ahayd dhinacyada fargeeto laga gelgeliya haddii la yidhaahdo, dad badan baa caawa qoslaya farxad, nabadii nolol dhan baa qoslaysa. Marka war ha ku qoslinina, waxa weye gabadhaas waa dilan tahay, uurna waa lahayd. Qiyaastii ama haddaan qiyaasay kolleyba heesta ee soo qaaday in uur leeda waa laga dareemi karaa. Dumarkii uurka qiyaasi jirana waa joogaan. Anigu intay tahay da-deeda ma aqaan, u malayn maayo inay 5 bilood ka yarayd. Marka uur 5 bilood waxa weeye fargeeto lagu duray iyo haraanti, weliba fargeetiyi haraanti loogama harin. 20 gabdhood ilaa iyo 30 gabdhood oo Murursade iyo Mareexaan isugu jira baa gabadhaas sida shinidii ugu degay. Miiskii ay wax ku cunayeen ayadii labadii gabdhood ee la socday dagaanbaasahay ka dhigeen, kuraastii iyo miisaskiiba beerka isu geliyeen, qardadamtaa ka yeertay. Booliisku waxa weye maqaaxidaasu albaabadu isugu laabay. Waxaa la yihi war meesha tali hal qof oo lagu dilayo 30 qof nolosheediiba mayba arag, waa iskoor cusub wey. Marka nabadii nolol waxa weeye afaarahooda lama geli karo, dad loo geli kara ma aha. Arrimahaasay nagu soo kordhiyeen. Anigu waxa waxaas lahaa marmarka qaar xagxago, laakiin hadda waxa waa ka gaabsaday. Nabadii nolol dambe laga maqlay maayo. Walaalayaal, raalli ahaada, xaal qaata. Nabadii nolol dambe aan waxa ka sheekeyn maayo biidnillaahi kariim. Naftaydaan la baqay nimankaa mucaaradkaa baa iska cayrsanaya, nimankaa Habargidir iyo Abgaal ee siyaasadda waxa weeye hadba dhinac u riixaya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaasaa iska cayrsanaya. Waayo nimankaas waxay maanta la dacaayaysid oo beri aa iska hor timaadaan waa ku salaamayaan, waa salaamaysaa, waxaa leedahay war Sheekh Shariif, war Xasan Sheekh, war Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ku salaamay, waa lagu soo dhaweynaya. Laakiin nabadii nool xarashkii maalinkii lifeka ah ku jirtay bay ku qabanayaan. Xiniyahaas hadday baan biinsaxayaan waa kaaga siibaya. Marka gabadhaasu sidii shinidii baa caawa loogu tegay, dagaan baasaha laga dhigay, ma noola. Kolley baan waxa weye ma soo dhaweynayo arrinkaas, waxa weeye arrin la soo dhaweyn kara maaha. Ilaahay ha u bogadhayaan leenahay walaasheen, iyaduna waa khaldantay. Soomaali waxaa lagu qiyaasaa 20 milyan, 18 milyan waxaa la qiyaasaa inay dowladda Soomaaliya taageeraan, 2 milyan oo keliya baa kasoo horjeeda. Dad baa hadda hadalkayga la yaaban, 20 milyan Soomaalidu way ka badan tahay ama waa tahay, laakiin caqliyan iyo maskixiyan baa dadka loo dilay. Marka dadka waxaa loogu sheekeeyey Soomaali 8 milyan maba dhaafta miya? Ma dhaafto. 30 sanaan joognaa, 30 milyan waa ku dhadhownahay. Marka xaqiiqada jirta waxay tahay 20 milyan oo Soomaali ah oo ummad Soomaaliyeed ah, 18 milyan oo ka mid ah, 18 milyan oo ka mid ah dowladda Soomaaliya taageeraan. Wallahi xaqiiqo jirta. Marka dadkan dad loo geli kara ma aha. Haddii ninka la yiraahdo Trump gurigiisa haddaad ammaan ka codsatid xataa, wallahi waa kugu soo gelaya, waana ku garaacaya. Marka heesta Waayaha Cusub waxaan kula talin lahaa intii ay xabsi guri noloshooda ku koobnaan lahaayeen oo noloshooda xabsi guri ay ku jiri lahaayeen, war heestaa iska dhileyda, heestaa iska dhileyda, yaan waxa weye naftiina aan la idiin qoonsan. Anu taasaan idinkula talinayaa. Lixle iyo Shiina Khiyaar, gabadhaas caawa waxa soo gaaray idinkaa u keenay. Maad naag caddaana walba aad u tafsiirtaan? Daaniyaaba joogtay, naagta Holandiiska iyadoo Soomaaliga taqaanay, maad inta heesta xifdisiisaan tiraan qaada gabadha caawa keliyaha in laga garaaco oo beerka haraanti laga geliyo, miiskii ay wax ku cunaysay saa loogu afgambiyo, lagu jijibiyo. Shiinow, adiga xaaskaaga walaalo u keenay. Hadda waxa way maanta ka xaxaabi, waxa weye haddayba sii noolaato waxaan leenahay Ilaahay ha kuu boogadhayo. Ilama ahan waxa weeye qof uur leh inay maarata inay say uga kici doonto anugu garan maayo. Naag uurkii lagu bajaqiyey oo lagu istaagay oo weelkii saxankii ay wax ku cunaysay, digs miiskii iyo kursigii lagu jajabiyey, caawa ilama aha gabadhaas waxa weye inay nooshahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Lifeka waxa weeye Shiina Akhyaar ha laiga gaarsiiyo iyo ninka la yiraahdo Lixli, ilma adeeryaal iga gaarsiiya. Filismaba noole oo waa ogyihiine, labadaa nin ha iga gaarsiiyaan, guriga ha ku dhuntaane. Taasaan idin leeyahay. Cabsida Iyo argagaxan raggaa ku jira caawa, wallaahi billahi inaan la malay karin. Anaa fulay ah, marka hadal iga dhan waxaan is irahdaa, war haddaad banaanka u baxda ama qoorta kugu dhuftaa nimankii nabadii nolol lahaa. Marka cabsidii tii oo kale ah. War Amal Yaasi waa ku salaamayaa, madax saraalka iga muuqata. Marka dadka Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan waa idin salaamayaa. 20-ka milyan ee nabad iyo nolol ah waxaan leeyahay ka gaabsada, iska ilaaliya xarash. Hadda videoga caawa waxaan u jeeday laba gabdhood oo mucaarad ah ay ku shamuumeen 20 nabad iyo nolol ah oo saa u fiiqdeen, baatigii iyo diricii bay ka saareen, ciddii inta qaateen timaheediioo saas bay waxa wey sidii sonkor daadatay bay timaheedii naagtaas halkaasa ugu daadiyeen. Marka nabad iyo nolol, war wax la iska celin kara maaha. War maadayaal, xaal qaata. Farmaajo nimanka ha loo daayo, amaan ha la siiyo. Shiirakhyaal waxaan leenahay raaligelin bix, raaligelin bix haddaad rabtid inaad badbaadid. Heestaana meesha ka tuur caawa, heesta ayaan loogu imaan. Saasaan ku leenahay Shiinow, adiga iyo Lixle naftiina haddaad rabtaan inaad badbaadsataan oo nabadii nolol ka badbaadsataan dadka ah, war heestaas caawa ka saara, caawa ka saara heestaas. Waxa weeye guryahana waa laydin fasixi doonaa marka inaad dadka shaah la cabtaan oo magaalada martaan. Lifekan waxa weeye meel kasta Shiino ugu geeyo gurigiisa ugu kole gabadhiiba caawa dul joogaa isbitaalka Amsterdam ay gabadhaas ku jirtaa. Walaasheena usoo duceeya. Felis waxaan leenahay Ilaahay ha kuu boogadhayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel baa joogtaan, waa ninkii odaga ahaa ee siyaasi Dabshid ahaa oo dib usoo laabtay. Waa soconaysaa siyaasadii iyo Facebook. Waxa weeye maalmaha kan waa shidan yahay, waa ujeedaa ninka odagaa baa ka maqan, laakiin waxa waa kala kacaya, waa kala kacaya, waa soo laaban. Share la dhaca, share. Asalaamu calaykum waraxmat.